Soo haganay dadkaas nabadda ku nool, dowladdii way imanaysaa, ictiraafkii, arrimahaas baan ku hadalnaa, laakiin dad iyagiiba
Ictiraafkii dee wiilku waayahay, muurka ii gelin adeer macanto, horta inaad dhegeyso.
Ictiraafki waaba taagan hadda, waabana la siinayaaye, sababka Ameerikaankii noo yimi, Dubay noo timi, nimcaan ku jirnaa, nabad baan haysanaa, ictiraafkii waa kan walaalo, maxaa kale ka maqan?
Horta qofku Bes waaye, annaga ana anaa idin siinaya, suga, anaa idin siinaya.
Madaxweynaan haysanaa, dowlad baan haysanaa.
Muurka gal haddaba waaye. Muur anigu waxaan la yaabay qof dood intii
Gada bursida iyo sheegaya inantaa walaashay ah.
Maqlaysaa qaaliye?
De walaale waa Yarada 5 minutes ii diidaye bisinkee.
War waxba uma sheegaysid. Inaad muurka
Qolku walaa la qabso, la qabso, qolku waa huwan walaale, la qabso ruudka gal.
Haa. Bisinka 5 minute ma hadli, inanka wuu ii diidan yahay bay.
Qabso.
Cabdiraxmaan Cabdikariim, maxaa ku helay?
Waxaan la yaabay qof difaacaya oo soo maya maxaan ku inaad way bal horta dhow halkaa halkaaga dhamayso.
Sawdiga ii diidan ba hadalba. Inantaa walaashay gadabursi baan la hadlayaa in yar leh bas, waa kaa degayaabe. Inantaa walaashay ah waxaan leeyahay annaga dowladda nama soo gaadho haddii la isbabardhiga.
Haye.
Aniga jilibkan ka soo jeediyey, adigaa igaga dhow Somaliland. Dawooyinkaad heli jirtay, beerahaaga lagu caawin jiray, bildanaa lagu siin jiray, wax walbaa lagu siin jiray. Waa galbeedkaa unbay tagtaaba wax, yacni wax walba oo aan arkayno annagu de ila wadad nooloo soo jeedaana, wax kasta waxa la geyn jiray hay'adaha, everything wax bas. Annaga intaasaa nagu filan haddii dadku happy yihiin oo yacni dowladdu dhisan tahay, annaga happy baan nahay. Marka ixtiraafku wuu imanayaa walaalo.
Waay, muurka gal.
Happy baynu noqonaynaa.
Waay. Waaye, muurka gal.
Dalka way noo dhismay.
Waaye.
Marka
Ma ka yar jawaabaa intay la hadashay?
Muurka gal haddaba. Waaye Nuure, waan ku siinayaa inaadir macanto.
Aniga isiinade.
Waaye Samsam, waan ku siinayaa inaadir. Gabadhaasaan kelmad baan rabaa horta in maadir Rayaal Cabdulaahi hadalku uu sheegay, nin weyn buu ahaa.
Anaa ka jawaabaya kii Cabdilaahi iyo kii inantaba.
Hadalka waxa weye nin madaxtooyadii jooga. Waaya inaad waaye kelmad ma idhaahdaa inaadir aniga intaan hadalka idin siin? Macnaha qofku halkan qofka hoos naga dhegaysanayo oo difaac usoo qabsanaya ninkan Cabdulaahi wuxuu yidhi waxbuu sheegay, wuxuu sheegay waa wax waaqici oo jira. Wuxuu yidhi qaabkan waxba kuma sii socon karaan. Gabadhan halkan joogtoo le ciidagalaan ahay waxay leedahay deegaanka waan deganahay, waxna kuma lihin. Annagu waxaad leedihiin iyo wax laydin siinayo kama aanan hadlaynin aade ee wax guud buu ninkani ka hadlay. Wuxuu yidhi halkan hadda wax marayaan, waxba kuma sii socon karo. Marka qof kale eeg, haddaad leedihiin xaafadiinaba nabadgelyo waad ka dhigan kartaa inoo intii qabiilka ciidagale isu yimaadaan ay dhihi karaan nabadgelyo deegaanka ha lagu wada noolaa. Nabadgelyadu dee reerkay kasoo bilaabataa. Haddii reerku tashado oo yidhaahdaan wixii xun aynu iska qabanno, dowladnimadu halkaasay kasoo bilaabataa. Waaya Cabdullaahi wuxuu yidhi macnaha dhibaataa jirta, dhibaatada jirta waxa weye odayaal koofiyadlayaala meel walba taagan, systemkiina waxba kuma hagaagsami karo, dhaqaalihiina soo gelinaya Etoobiya qaadata. Haddii Etoobiya arrimahan Maraykanku hadda wadwado ay waxba ka socon waayaan, waa in alternative la keenaa. Intaasuu isagu yidhi. Waxay dadku ka gubanayaan baan la yaabay marka.
Cabdikariinow, in badan baan tegayay oo soo noqonayay.
Samsom baan siinaya. Sug, sug. Inaad ertoolmoogay waa ku siinayaa, sug Samsom.
Samsamey.
Ani halka hal laba kelmadood oo keliya.
Isagoo walaal Nuuraay, wallahi wax badan baa idinla joogay. Xitaa markuu qolka soo furo in dadka shaashada hoos ka garaacaya. Horta asalaamu calaykum Garaad, adiga iyo asxaabtaadaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum gabdhaha iyo wiilashaba. Dhibaatada waxa Soomaaliya u keenay oo burburiyey oo in sandaqado sandaqado la kala xidho u keenay waa qof qof ku duulaya, qabiil qabiil ku duulaya, qof aan garanaynin meesha uu socdo. Qabiil ma qaran ma noqon karaa horta? Qabiil qaran ma noqon karo. Cabdikariino Mudgal, qabiil qaran ma noqon karo. Maxaa dagaalka keenay? 40 sannadood waxa adduunka laga waayay in dadka la yidhaahdo sida geela iyo adhiga xero ku xaraysnaada oo halkaa fadhfadhiya. It's not working, sister. It's not. Cabdullaahi oo meel walba saaran oo doodaya oo saa u baarqabaynaya, annaga dhegaysan jirna, arki jirnay oo odhan jiray laftigaygan kula hadlaya, ninku xoog weynaa xaguu wax ku arka. Qofku inuu runta taabto oo yidhaahdo sidani inama anfacayso, waxay dan u tahay dadka shacabka ee halkaa degan, waxay dan u tahay dhulka, waxay dan u tahay caruurta dhalan doonta. Sababtoo ah inagu intaan waxaan ku leekaanay dowlad la'aan. Aniga dowlad ma arkin, waa laiga dumiyey dowladeydii, caruurtayduna dowlad Soomaali ma taqaano. Idinkuna sidoo kale aad ila tihiin maybe. Maxaa qurbahayna wada keenay? Haddii uu yidhaahdo Tolmoon ay tiri meesha taniyo meeshan waxba ka socon maayaan, hal qabiil baa iskugu hadhay, dhaqaalo badanna Soomaaliya ma laha, dadka nala degan cidina kulama degana adiga.
Adiga kula degan, dadka nala nool, taas waxay la mid tahay aflagaado weyn weeye.
Kelmaddaasaaban doonaya inaan ka jawaabo, haa.
Thank you so much, Tolmone.
Waa wixii Dhulbahanta ku tegey, ku soco inaadeen waxayna ku iska dhigayaan dad qaranka jecel.
Dadka thank you so much. Waxyaalaha deelqaafka, anigu imika waqooyi, gabadh reer waqooyi aan ahay, iska dhala halkaa degan, ma odhan karayo dadka nala degan. Yaa aniga ila degan? Qofku dhulkiisuu degan yahay de, dadku dhulkooda degan yihiin. Cid adiga kula degan male. Wixii odayadu soo ururiyeen waa lagu tuntay. Marka baawarka lagu ciyaaro, shacabka la kala kaxeeyo, wax kasta dhulkay galaan. Hadda maamul baad haysataan, maamul Somaliland la yidhaahdo baad haysataan oo buuxa. Haysta oo dhaqda oo dhista dalkiina iyo dadkiina. Imikaba miiska hoostiisa dhaqaalaha kasoo qaadataane, yaa inaadeer qaata dhaqaalihiina. Maamulka maxaa la dhahaya Gadabiirse ay doonayaanna iyagu ku xidhan yahay, caawa miis kuu saaran yahay. Iyagu inay doontaan oo qaataan iyaga laga rabaa, iyaga choiceka iskale, cidna marti uma aha. Dhulkooda dhaymanka iyo dahabka laga qufanayo wax walba ku jiraan badda iyagaa leh. Annaguna kaayaga annagaa leh. Reer Qaatumo reer reer u talinayaa ma jiro. Waxay ahayd markii wax la samaysanayay in qof walba wixiisa lagu tixgeliyo, awoodda baawarkana la qaybsado. Dadkiina waxaa kala geeyay markii la yidhi dhulka waa la kala jaraya, annagaana ka baar qaba. Maantana afka ciidda loo geliy. Absolutely. Nimankii Falastiin waad ogeydeen wixii lagu sameynayay. Maanta waad aragtaa gaalo siday wax u gelayso. Kuwana maanta aad ka sugaysaa miya aqoonsi baa naloo soo sidaa Maraykanka nukleerka ridayee diyaaradu ku dhunto hawada ku heebaabta maalmo iibsanaya? Donald Trump baad ka sugaysaa? Like, ma rabo, I don't wanna assault you, to be honest with you. Tani way kala dhaqaaqday. Isaaq maamul buu haystaa, maamulkiisa ha dhisto, ha hagaajisto, ummadana dhinaca ka raaco. Reer Qaatumo sidoo kale.
Qaado inaadeer isii hadalka.
Ha, waa kaaga baxayaa. Marka qof walowba, Cabdilaahi hadduu runta arkay, Tolmoon waa kaaga baxay. Tolmoone, Tolmoon runta ay aragtay. Qofka ugu fiican ee honesty, honesty, honesty ee runta ka hadlaya ee yidhaahdo sidani inama anfacdo reer Somaliland, dadka isku magacaabay oo qaata, qofka waa qofka idin naxaya, waa qofka noloshiina doonaya, ee qofka beenta idinku abaabulaya. Where are they? Aawe dadkii iyo wixii meeshaa boodi jiray? Aawe? Nin walba garba siman weeye. Qaatumaa soo noqonaysa, Dhulbahanta halkan meel kasta, miidiyaha Facebook iyo meel kasta cidda wax ku qoraysaa ee reer Qaatuma caayaysa ee ku caytamaysaa comitiga, annagoo ku shaaciraysanaa waxaa waanu ku qosolnaa. Sababtaan u qosolnaa waxa weeye, macay baana soo celinaysaa? Macay baa wax naga dhibaysa? Macay baa na raraysa? No, qof walowba dhulkaagaad ku qurux badan tahay, dariskaaga. Annagu haddaan wada ganacsano, idina kiina ku ekaato, annana kaayaga aanu ku ekaano, ummaduna ay isdhex marto, halkaasaa dhaqaaluu ka dhalanaya, sharaftu ka dhalanaya, nin walba maamulkiisa lagu ixtiraamo. Reer reer u talinaya ma jirto. Hey, hatay ka tahay qofkii qalbiga ku hayoona doqon baa tahay. Qaado, Tolmone.
Inaadeer, horta Samsamay, waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaa, nin weliba wuxuu hadlaa garaadkiisa ayuu hadlaa. Kuwa iska dhiga inay Somaliland jecel yihiin horta waa kuwa burburiyey ee maanta halkay taallo ee gobolkii Sool iyo Dhulbahante fogeeyey ee Warsangeli iska dhaqaaqa yiri. Horta dadku waa dadka ah. Intaan Sool dagaalkani ka dhicin, aanu dhici doonin, ayaa aaladaha la soo geli jiray. Waxaa la dhihi jiray Dhulbahanta waxaanu ka qaadnay magaalo hebel, innagaa gumaysana, innagaa habeenkii seexina, maxay ahaydeyta, waa maxay ahaydeyta, sidaan doonaan ka yeelaa, naagahoodaan fuulaa, magaalo heblaan ka qaaday, magaalo heblo kale waan ka qaaday, anaa gumaysta, fiidkii baan seexiyaa, midgaan midgaan dhalay, anaa ku gumaysta. Waar ka jooga, waar waxaan inaga daaya, war dadkani dhulkay inala leeyihiin, war dadkani maamulkay inala leeyihiin, waar ka jooga, waar waxaan ka no, anaa gumaysta, anaa gumaysta, anaa sidan yeela. Maanta tii halkan maxaan ka maqlayaa? Dhulbahanta sidii waa ka ku tegey, waa tamaryo dhiigla la kala furtay, waa ta maantay tii yaraydee laanta ahayd ay ka soo hadhay beeshii reer Sheekh Isxaaq iyo beeshaa Gadabiirsay. Wixii Dhulbahante lagu hayey ayaa maanta lagu wadaa beesha Gadabiirsay. Waxaan halkan ka maqlayay waad nala joogtaan iyo muqadas iyo tan anaa soo dhacsaday iyo ma tegi kartid. Adeer, Dhulbahantana kuwa caayaya ee halkan inta qolalkooda soo gala ama kommentiyada cayada u qorayow, ma doonaysaan qaran Somaliland la yidhaahdo. Waxaad doonaysaan meel lagu kala tago.
Hartina wuu tegey. Maantana waxaa laydinka hahayaa waa beesha Gadabiirsay eed ku haystaan tan awowayaashaybaa usoo dhintay, tani waa muqadas. Horta dhiirigelin ayaad iyaga u samaynaysaa inay kaa tagaan, waad fogaynaysaa dadka nala dega, dadka nala jooga, dadka waxay cid kula joogta iyo cid kaa liidata iyo cidaad wax dheer tahay ma jirto. Ragna ina walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Sawdkayga wanaagsan iyo dadka aan soo dhowaynayo iyo ummadda aan isku soo dhowaynayo, qaranka aad sheegayso anaa kaaga dhow, anaana kaa jecel, anaana doonayo inaan isku toltolo doonaya. Laakiin adigu nin adeer, islaanta maanta adhiga la joogtaa qori bay sidataa. Gadabiirsina waa beel adiga kula siman oo aan kaa liidan, aadan ka xininya weynayn. Haddii aad maanta adigu u gebgeblayso ood afkaaga carabkaaga xun ku tidho, adeer, sidaa Dhulbaanta u tegay bay kaaga tegayaan. Waxaana qabar baana kugu dumaya, waxayna kugu noqon doontaa midaadan fili doonin. Waxba ha ismahadin. Maanta Israa'iil nimanka dunida ugu xooga badan bay ahaayeen, iyagoo Maraykan wata oo Maraykan iyo NATO iyo Yamyam iyo qadaadweyn iyo western oo dhan wata. Dadka waxaan la hadlayaa Soomaalida ah ee ay maskaxdoodu qabiilka quraato iyo reer yaroo meel dega ku kooban tahay. Ma aha sidaa. Inanku siduu sheegayay waana runtiis. Meesha la yidhaahdo Wajaale dharbaaxuu kaaga soo eryayaa nin Etoobiyaana. Somalilandna totally Etoobiya ka talisa iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Dadkuna shacabkuna container baa lagu xidhay, been baana loo sheegaa, dad baana ku qadeeya, dad baana ku magaagay shacabka inta kalena. Anigu 6 cishaan hadeer soo joogay intuu qabsaday Cabdiraxmaan Ciro, waan ka soo cararay, waayo it doesn't make me sense anigu inaan FB, inaan VIP anigu ku noolaado, hotel five starna dego.
Waaya, ma soo Tolmoog miyaa soo noqotay?
Iyo hilib. Waar markiiba 6 cishaaban soo joogay, Saharina way soo noqotay. Dhegayso, sigis. Anigu inaan
Maxaad usoo noqoteen? Sawdinkii lahaa islahaa, sawdinkii lahaa waxbaa naloo waxaan islahaa agaasimayaal iyo wasiiro iyo
Horta Cabdikariin oo hadalka inaadeer aan dhamaysto, adiguna waxbaad qodqodaaye, hadalka aan dhamaysto inaadeer aniga.
Waxba ma qodqodee, sug.
Dhegayso, Maraykanku wuxuu dal ku yahay wax la yidhaahdo middle class. Waddanku Yurubiyaanku waxay dal ku yihiin, ay ku xoogan yihiin middle class. Middle classku kolkuu bacadka beerka ku hayo ee baktigu u xalaaliyay ee laba ninoo kursiga fadhidaa ama laba ninoo wax isku shushubtaayoo maamulka joogaa ay qadeeyaan, taas dowladnimo lama yidhaahdo, taasna nolol lama yidhaahdo. Anigu markaa kurus iyo inaan cuno caano geel cabbo, dadki hodheelkii kolkaan cagta sidaa bannaanka usoo dhigana aan koobkii shaaha ahaa afka sidaa ula raaci waayo, wax micnaayo ii samaynaysa male. Soomaalina taa way ka wada simantay, baktigaa Soomaali u xalaala. Haddaba meeshan yar baan kuu sheegayaa ee maanta beesha Gadabiirsay loogu calan wallaynayo, kolkii Dhulbahante afxumo iyo itaaldarraba loola tegey, tii dhacday la ogaa. Maantana in beesha Gadabiirsay kolkay hadlaan hareeraha lasoo qabsado, lasoo daba ordo, la yidhaahdo tan anaa leh, anaa u soo dhintay, anaa u soo dhididay, dee maaha SNM nimanka.